Maanta ardaydu imtixaanka laga qaaday wuxuu ahaa tijaabo, aqoontaada la eegayay. Marka ardayga la tijaabiyo, dee midna waa ku soo baxaa, midna wuu la waayaa. Haddaad la weydo macnaheedu ma aha inaad guuldaraysatay, bal la helay adigaa ka jaanis badan. Oo waxaa la idhahdaaba guuldarradu waa kaabadda ugu horeysa ee guusha laga fuulo. Ilmaha markuu gurguuradka baranay mise goor buu kufaa? Haddaanu kufaynba muu kici lahaa? Daba maya. Laakiin guuldarrada rasmigii waxa weeye halkaad ku kuftay inaad ka kici weydo, halkaad ku kuftay inaad ka kici weydo. Oo haddaad kufto ood fadhiisato, dee berrina waa lagugu soo maray, sahan dambana waa lagugu soo maray, ta ku xigtana waa lagugu soo maray. Lakin haddaad kasii kacdo, dee cidi ku arki mayso. Marka saddex arrimood baa arday kasta iyo qof kastoo horumar doonayo inuu gaadho looga baahan yahay. Kow, marka hore dee cid ku dhiirigelisa raadso, oo ama dalabatulcilmiga la soo fadhiiso ama cid kale tala weydii. Dhiirigelintuna qofka waa furihii oo kale, way istaadhaa, meel buu gaadhayaa. Laakiin maxaa dhaqaajinaya? Waxaa dhaqaajinaya joogtaynta iyo sabirka. Saddexdaa arrimood hadduu isku helo, dhiirigelin, wuxuu caado ka dhigtay iyo inuu ku sabro joogteeyo, dee wuu soconayaa. Laakiin haddaad intaad gaadhiga istaadho iska istaadhnaado, ka war uu dhaqaaqi waayeba. Hadduu dhaqaaqi waayo, hadduu dhaqaaqi waayo iyo hadduu xoog u dhaqaaqo, dee way kala duwanta. Marka almuhim, dhiirigelin waa hesheen, cilmigii wax ka mida waa dhigataan, kuwa iminka ku cusbeedna waa waxbay qaateen, halkaa ha laga sii wado. Cilmiguna waa waddada jannada ku geynaysa. Cilmigu, man salaka ariiqa yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu ariiqan ila aljanna. Qofka waddo maraa uu ku doonayo cilmi, Ilaahay wuxuu ugu fudaydiyaa dariiqa uu jannada ku gaadhayo. Xadiidkii walaalkeen sheegay Khadar, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Dadaalkaagoo keliya lagaaga dooni maayo, waxaa la doonaya inaad Ilaahay kaalmaysato, Ilaahay barido. Cibaadadii baa ka maarmi weyday kaalmaysi. Ilaahay subxana wa tacaala fi suurati alfaatixa waa ka yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adigun baanu keligaa ku caabudnaa, adigun baananu keligaa kaalmo ku weydiisanaynaa. Marka Ilahay inaan barino, kaalmana weydiiso.